Lamada mag ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya geeka dood gebagabe ku leh cutubiyada umuuro siyaasadda ee dastuurka ee hatoor yaalan sida awoodda i ulhayka iyo doorashooyinka. Dooda geeka oo eta eedan xiiso badan iyo marhayta heer gebagabe iyo fariin lan wada diray xildhibaanada lamada mag ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lan sheegay inuu xarunta Villa Hargeysa ka hadlaraan sida saahir abaneed sa aan aba qaadan doodii dhata maraas ee la xiriirtay dastuurka dhammaystirowshay oo utubshay koowaad horlahan ku doodi meelata utubka lamaad usu marahayd gabagaba iyo qodobada hata miiska saaran ayin haanka asaasisan dastuurka qodobada lahan gudbi lamada mag ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddoonka goloshiibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xildhibaanada ku wargeliyay in waqtiga ay ilaaliyaan waana iyo muhiimatay in dooda sidii ay ka dareerta intilaa ku gebagabayow cutubkan lamaad oo hata meel gebagaba amarahayd ku doodowshay. Qaar ku mid ah siyaasiyiinta Soomaalida iyo si weyn diidan umuuro dastuurka iyoona sheegeen in wada talado badan iyo unbaahanta dhamaystirowka dastuurka ku-meeldeerka Soomaaliya. Meela ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee guddoonka baarlamaanka dadaal hoggan iyo ka biyahayaan sidii Soomaaliya aan hela lahayd dastuur doodan ku teegnayn oo dhammaystiran iyo dhanaga Puntland meel gooni ay horun ku suranti umuuro dastuurka iyo siyaasadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aweystimo warteelka raadi Muqdisho.
Ogta in isbitaalka Shaafici uu heegan kinkeeye aawka qaliimada Soomaaliyeed ee Dhakhtar Shaafici Aadan Diiriye oo dalka ka kordhiya fuliyowka qaliimada casriga ee laysarka. Dhakhtarka oo marar badan lan aqoonsaday dhakhtarkan kafayla qaliimada dalka iyo kiinka fuliyo doona dhammaan qaliimada guud iyo haan casriga ee laysarka. Maalin walba uu heegan kinkeeya isbitaalka Shaafici ee beledka Muqdisho. Walaagay faahfaahintaas dheer kala xiriir nambarka shaashada kiinka muuqda ee 01599999.